Gaalkacyo joogtana gabadha aniga marna waa diwaajida, marna family baan nahay. Maadaama Maxamed Subeer aysan halkaa kasoo gaari karinin, intaan la hadashay nimanka gabadha aniga igu soo wareeji, isla beri subaxna anaa waxa weeye madaxtooyada Jigjiga ku wareejinaya.
Hay, hal mar isugu, hal mar isugu. One minute.
Weliba Aniga ha iisoo dhiibina nin Sacad oo adiga ina adeerkaayo ina Shaaraa baan kuusoo diraya, aniga walaalkii asaga kaasoo kaxaysanaya gabadha.
Isug bal, hal mar isug, hal mar isug marka, one minute, one minute.
Ilmana may maqashaa?
Ah.
Inaad waa ku salaamay. Haddii xitaa ay rabaan in gabadh laga kaxaysto, annaga hadda wax usoo dirsayna, toosna waa loo gudbinaa, dhimana taasna dhib baan uguma hayso.
Mayse ayaga ku qanacsan yihiin maadaama gabadha ayaga gacantooda ku jirta, haddii gabadhaas cid loo
Alaga soo horta laakiin mar hore ay noo yimaadaan ma ahayn ay gabadhu haddii maadaama
haddii cid loo raadinaya macnaha Gaalkacyo joogta, anaa Gaalkacyo degan, gabadhan anaa familkeeda, ninka la yidhaahdo Mustafaan kuusoo diraya Shaare ama Deeq Shaaraan kuusoo diraya, igu soo wareeji. Haddii kale oo la rabo laba qabiil inay la kala wareegtana, dhimala Sakariya dhameynaya, nimanka Maxamed Subeer ayaga imaanaya. Simbalku waa intaas wey. Anigu macnaha waxaan rabaa inaan kuu hawl fududeeyo maadaama anigu Gaalkacyo aan deegaan u ahay.
Yusuf, horta ayaga aan weydiiyo, odayaasha aan weydiiyo.
Adigu ma joogtaa, Elmanow? Adigu mise soo tagtay?
May, anu dalkan joogaa, laakiin yarkaa walaalkii lagu wareejinaya, xaafadeeda la geenaya, guriga Gaalkacyada la geenaya, isla berina waxa weye tigidka anaa u jaraya diyaaradda toos Addis Ababa anaa u jaraya.
Waa may, taasaa saxa, taasaa ugu dhow, ugu wanaagsan.
Maya, maxay sax ku tahay? Caawa ree Isaaqi.
Daahir, fiiri, ree Isaaq aniga
Reer Isaaq Gaalkacyo ma joogaan, adeer.
Maya, ree Isaaq may u raacaan fikirkaan ah ninkaa noogu wareeji Elman oo ninkaa Sacad u dhiib oo ninkaa Elman noogu wareeji.
War Daahir, adigu laba arrimood mid samee, laba mid yeel.
Ma dushaa waa oo kasta ima qabanaya.
Horta gabadha inaadan ma dusha, aniga gabadha habeen buu iga xigaa, ma garanaysaa? Gabadha adinkii baa gacanta ku hayo.
Daahir, dadkan TikTok is isticmaala weli waxaan kuu arkaa weli inaa fani fani ku serious Ah.
Elman, waxaa anigaa ka fiican mataqaanaa? Wax ka fiican ku sheeg arrimahaas oo dhan. Luuqa isa WhatsAppkaaga ay iyada aan WhatsApp soo gelino, aabbaheedna aan kuu soo geliyo, wada hadla iyo adeerkeed iyo
Bas Sakariya WhatsAppkayga haya, marka asaga kusoo gelinaya khadka. Sakariya ninka ay soo xiriir markuu soo waco, asagaa nambarkayga haya. Daahir, inta wacda Sakariya khadka ii soo geli.
Ilaa Jaahuurna $1000 baan bixinaya. War Jaahuur mataqaan? Jaahuur.
Baawo Jaahuur miya?
Maya, inaadan waxba $1000 iyo bixinin.
Ah.
Ninka dhalinyarada $1000 hadduu siinaya gabadha lambarkeeda ha ugu diro, anu $1000na kama rabo. Gabadha tigidkeeda Maya, gabadha ha u diro.
Gabadhaan u dirayaa kun dollar.
Gabadha haddii anagana lagu soo wareejiyo ay gurigeyga timaado, tigidkeedii wax ku baxaya intaba anaa waxa weyne anaa dabaraya inaadan cid ay u baahanaysa ma
Dee bis dee inaadan mar haddii
Ilmana su'aal baan ku weydiiyey.
Gurigiisa la keenayo uma baahno wax kale iyo Elman ninkaasi.
Maalinkii Jigjiga tagto waxa weye wixii u diraya markaas ha u diro inaadan, laakiin intii annaga gacanteeda ku jirto lacag uma baahna inaadan.
Maya.
Dharkeeda, waxeeda, kharashkeeda iyo maca waxa jiscinkeeda xataa waxa weye anaa bixin inaadan.
Horta inaad waa mahadsan tahay. Meesha horta doodba ma sii taallo. Daahir, hadduu gabadha adiga kugu soo wareejiyo waa okay.
Sakariya nambarka usoo diraa.
Ma dushaan looma baahna arrinka hadda waa la dhameeyey. Gabadha hadduu adiga kugu soo wareejiyo waa okay, waa wixii loo baahan yahana waad nala soo xiriiri kartaa. Dhib baa naadir macaan.
May, Sakariya waxa weeye la soo hadal, waxa weeye Sakariya la soo hadal gabadha haddii ay rabaan gabadha, maadaama gabar Daarood ay tahay, aniguna Gaalkacyo aan joogo oo Gaalkacyo ay gurigayga tahay.
Jahuur.
Dee umalayn mayo wafdi inta Jigjiga ka soo baxa ama Dhagax Buur ama Qabridahar ka soo baxa inta Gaalkacyo imaan lahaayeen. Nimanka Gaalkacyo gabadha waxa weeye ha wareejiyaan. Ninkaas aan usoo diraya Sakariya la soo hadal. Haddii odaygu adiga Daahir soo wada hadlayo, odaygu iyo gabadhu haddii ku qanacsan yihiin inaad gabadha anaa la wareegaya, madaxtooyadana anaa farta ka saaraya, weliba cid kale ku aamini mayo, gacanta madaxweynahan ku aaminaya.
Shirkana intaa lagu soo xidho, gabadhana sawirkeeda bas intaa ha ku dhamaada.
Iyo waxaan Daahir inaa fiiri, hurdaanu ka soo kacnay, adaa kuu nimid.
Sheeka ciyaar suuq maxaa ka wadaa?
Nimankaasi dee niman ciyaal suuqaynayo, ayagu daaqad isku eryanayaad nagu xidhaysaa, ayagii baa daaqad isku eryanaya. Eeg gabadhan annaga hadda kulaniyo
Gabadha aabaheed la xiriirin adeer keliya ah, gabadha familkeeda wac sida intaas keliya adeer.
Gabadha.
Assalaamu calaykum, Daahirow.
Calaykum salaam. Aya.
Abti, see tahay?
Waa fiicana.
Maxaa abti meesha ka socda?
Ninkaadi.
Waa laygu soo sheergareeyey. Maxaa gabadha ku dhacay? Bal iga dabagee.
Meesha waxaa ka socda gabar baa waacidoo iska socotay meeshay kula dagaalamayaan Liilkasaha iyo reer Jalafku ee iska dhex gashay Ogaadeena.
Haye.
Dabeetna ciidankii Sacadoo iska fadhiya meel u gashay.
Haye.
Dabeetna waa qabteen, naagaa loo dhiibay, waxaa li waa naag basaasahoo Liilkasaa.
Haye.
Meeshii way dil inay dilaan bay rabeen. Gabadha waa oysa, waxay tiri ani Ogaadeen baan ah, ree Isaaq baan ah, ree Haruun baan ah, ree Diri baan ah.
Haye.
Gabadhii anaa la isoo wac, la hadal baa li gabadhan naagihii haya isoo wacay.
Haye.
War waxay tiri Xuseen Qaasim ma taqaana? Haa, waa adeerkay bay tiri.
Haye.
Ma taaban kartaan ba kuri gabadha gabar Ogaadena wey.
Haye.
Dabeeto kuwa booliiska lagu wareejiyana booliiska lagu wareejiyey. Bal waa kaasi gabadhiba ogaadeenkiiba naga wadamaya. Gabadha xaafad bay saacadii joogtaa, halkaas iska joogtaa, iska cilaansato. Ogaadeenkiiba gabadha wadamayaan.
Haye. Haye.
Daahir, gabadha aabaheed ma wacdin, adeer?
Aabeed waa la hadlay.
Muxuu ku yidhi?
Marka haddaan kaala wareego anigu seen gabadha ku abanbixin karaa ilaa Dhagax Buur?
Maya, gabadhan wiilkan baa isku dhow yihiin, wiilkan baa
Gabadha aniga fiiri, mid baa idin samaynayaa.
Inaadeer, ayaana may maqlaysaa?
Haa inaadeer.
Ninkan Elmana waa Shaafiyey Sungub odageedii weeye, ma garanaysaa?
Haye.
Asagaa reer Gaalkacyooda nin majartana Cumar Maxamuuda.
Haye.
Gabadha anaa la soo wareegayo, diyaaraddana soo saarayo, ilaa Jigjiga ka mas-uul uu yiri.
Daahirow, anaa markaa wiilka u dhiibaya, u dhiibin hadda yani abti dhib ma laha.
Maya, horta aniga iyo adiga WhatsAppka ma haysa ayaanay?
Dee maxay tahay, Daahirow, daaqadan ogaadeenka saaran ee sii wacaysa marka?
Haa abti, waan hayaa.
Aniga iyo adiga Baawar Jawhur ma wada hadalnaa?
Si fiican.
Yah.
Haa.
Annaga horta aan wada hadalno.
Annagu ma iska tagnaa marka mar haddaa idinku wada hadlaysaan loo baahnayba.
Maya, fadhi, fadhi, fadhi.
Maya.
Sakariya, fadhi.
Sakariyana soo geli, Almana soo geli.
Maya. WhatsApp ka waa WhatsApp inta maaha.
Maya, wiilashana soo geli, labadaba soo geli.
Dee Baawo Jaahuur waa kan meesha taagan hadda fadhiyo ee soo qabsaday, ma garanaysaa? Gifta kacay. Inaadeer, annaga haddayna wax kale la wadwadin, niman daaqad saaran oo ishaysta oo ayagu hooyooyinka gabadhani meesha gabar baa taagan, sawirkeedu meesha saaran yahay, 3000 daawanaysaa. Inaadeer, hadal cad weeyo, annagaa ka mas-uula, ku wareeji ninka Elmana inaadeer, haddaynan ahayn saacado gabadhii adinka hayee straight intaad diyaarad Gaalkacyo uga soo saartaan Jigjiga u dira ama ninkaa noogu wareeji.
Daahirow, Daahirow, abti.
Waa labada mid in Adeer, haa Daahiro, adaa la fiirin labada adaa go'aan leh.
intaaba inaadeer. Adiga inaadeer waa wixii
Okay, aniga marka go'aanka fiican baan idin hayaa waxaas.
Wax yar Wax yar aan dhameeya, wax yar aan dhameeya.
Haye.
Aabaheed baa lacag u dirayaa.
Daahiro, aabaheed lacag hoo diray niyo gabadhaas niyo adaa laba door.
Horta dhegaysta. Aabaheed baan beri soo baxleen, diyaar soo saaraya oo garowa keenaya.
Kaba fiicanba.
Wixii waa dumar moogta, qofku dumar wey moogta, cawre.
Daahirow, taasna dhib ma laho, amba odayga waan amba bixin karaa, ma fahantay abti?
Haa, marka adiga iyo Abaawar Jaahuur aan hadda isugu nimaado WhatsApp group.
Ah, labada
Odayga subaxda keenaya, kadib odayga iyo adeer baa idinla hadashiinaya, adeerkeed iyo aabaheed baa casuumayna, dabeeta ayaga hala wareegaano, idinkuna kaala.
wiil Insha Allah, haye abti.
To wax fiican maaha?
Sax.
Markaas xaalku waa safe moogta.
Maya, wiilkanna haddii abti loo dhiibo oo way gabadhii.
Ilma waa ogahay, laakiin dhow tubaraac bay ka sameeyaan, dadka taqaana buuq bay furayaan.
Anaa ka mas-uula, waxba kaama gelin tumbaraacooda.
Kuwa sacadka buuq ya.
Anaa ka labadan wiil mas-uul way ka noqon karaan. Meeshu waa isla meeshii.
Hadda adiga Baawar Jahuur WhatsApp isugu nimaado hadda right now.
Maya, hal mid Samee Daahiro, aniga waa idinka sii degaya.
Haye.
Waxaan rabaa hal kelma inaan idhaahdo Sakariye iyo Ayaan iyo Baawar ugu joogaan iyo ninka la Iftaax iyo Daahiro, adiga laftigaaga. Haddii gabadha cid loo baahdo, ay Gaalkacyo cid oga baahato.
Aniga hadda Rashiid dadkaa la hadlay, Baawo Jaawur wuu yaqaanaa, waa gabadha adeerkeed.
Anytime. Ii kala Sakariyo intaa dhameeya inaadeer inaad arrinta haa Sakariyo dhameeya.
Marka
Haddii gabadhaas waa gabar walaashay, gabar adeertay, mar waa gabar dumaashadee. Haddii gabadha looga baahdo anytime, Gaalkacyo anaa ka imid, waa gurigaygii, wiil Cumar Axmed Daarood aan ahay. Haddii cid Gaalkacyo looga baahan yahay, inaa adeer gabadhaas lambarkayga waxa weye dhalinyarada halkaas saara way haysaa, ila soo xiriira, anaa kaxaynaya, anaa Gaalkacyo guriga hooyada geenaya, anaa Garow tigidka diyaaradda uga jira ilaa Jigjiga, ilaa Addis Ababa, ilaa Jigjiga ay tagto, weliba aanan gacan kale ku aaminayna, gacanta madaxtooyada ilaa aan geliyo.
Fiiri.
Haddiise aan dhameeyo Daahir, inaad wax yar aan kuu dhameeyo, haddiise gabadha aabaheed la helo oo laga maarmi karo oo Gaalkacyo aan qof looga baahnayn, ayadana waa alxamdulilah. Haddii cid Gaalkacyo looga baahdo, waa joogaa, lambarkayga Sakriya hayo, dhammaan awaaraha ee ninka la yihahdo Baawar Jaawar baa haya, si ayaan isoo waca, waa joogaa. Inaad anigu adiga waxa weye waa idinka sii degaya, waa haddii waaye ifan Gaalkacyo gabadha looga baahan yahay in qabsi lagu wareejiyo, haa. Waa ifan waaye.
Daahir, arrintu waaba dhan tahay saamaan yelo Elman, arrinta maad ku wareejisid.
Okay, dhegeysta, arrin baa jirta moogta aan inta looga hadli karin, aan rabo WhatsApp laga hadlo oo gabadha ku saabsan. Marka hadda Ayaan waa
Waa sax. Haye, waa sax weeye, sax weeye.
Ayaan waa arkaaye, hadda ayaan ma wacaa?
Haa abti, soo wax, dhib male.
Haye, sug, mudan gadaa.
Haa, war falow soo follow gareeya.
hoos
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxay tahay laakiin
Sawirka laga qaado soo ma istaala sawirka
yaa.
Sawirka.
Hee.
Sawirka meesha laga
Haa Daahir, sawirka naga qaad, sawirka naga qaad.
Meesha in laga qaado soo ma istaahilo, in laga qaado waa.
Waxay tahay laakiin Elman baa gabadha loo dhiibaya, Elman baa lagu soo hada. Warta gabadh caadi gaariga usoo saaro, toosa u tagto reerka.
Maxay tahay Elman iyo beri? Wallaahi niyo meegla meeshan niyo waa yaa nooc kaleba wey, meeshana nooc kaleba.
Gabadhan waaba u simanaa, ilma adeeraal. Waxa loo dhiibayo ma jirto, ma fahanta? Gabadhan ciddeeda ama toos loo geenaya ama gacantaanay ku jiraysaa.
Kaa shucaaca ku qoranta hooyadii muxuu ku cayaa? Nacallaa hooyadaadii doombaarta dheereed ku yaal shucaacow, cayr baa tahay niyo laangaaba. Anio daayiro naga qaatee.
Ahey.
Haa, warka cayma Saleymaan baa.
Keena aabaheed.
Raalli ahaada, raalli ahaada, Cayrow.
Ojiyo commentiga nin jooga Saleebaan iyo Cayr iyo waxba ha u dhihine.
Dee ma ino ninkaas gabdhuu caaya maalin dhaweytu qolkay igu yimid gabdha caaya in gabdho Habar Gidir loo caayo rabaa.
Waqti ha ku bixinin shakhsi comment.
Niyo maalin dhaweytu intuu qolkayga igu yimiday yuu gabdha caayay, loogamana jawaabin, horaan uga soconnay.
Hani habar waa ku salaamay. Ma caadi waa nin commenti jooga warkiisa.
Taayro, muud ka soo bax hal mar.
Haa.
Daayir, waa ku salaamay.
Waa idinka qaaday.
Ina adeerow, nimankan meesha saarnaa, ninkan Elman la dhahayo iyo niman kale habeen dhexdaas qolay ku tubaraacaya inay lahaayeen gabadhi waa la faraxumeeyey iyo waa la yeelay. Maantana waxay leeyihiin nagu wareeji. Ina adeerow, gabadhaas wixii ka yimaado beritoole waxaa loo raacayo waa annaga, ma aha dadkan waa u simanaa. Gabadhan reerkeeda si toosa in loogu geeyo waad heli kartaa dad adig kula dhashay oo reerkeeda si toosa ugu hagaajiyo. Ayaga ma ku sharaf doonan karaan, mana u dhiibi karaan, mana u dhiibi karta. Seefba ma aha gabadha meeshaas aa geenayso. Marka ina adeero, gabadhaas waxaan kugula talinayaa reerkeeda gacanta u geli, walaa Puntland iyo walaa iyo ayaga iyo walaa cidnaba ha u gelin. Gabadha u tubaraacayeen shalay dhahayeen sacdaa xooge waayo. Marka ina adeero, gabadhaas reerkeeda ku sin, ha ku simin nimankaan, hana u dhiibin in adeer.
Haa, abti.
Ma maqashaa Maxadeeqow? Warniyo hadday Elman iyo waxaas ay u dhiibaan, wallaahi anaaba hadda qolka soo furanaya oo sheekada fogeynaya niow.
Waaba war gabadha annagaaba ka xigna, waa u simanaa. waxba ay ku sharaf dooban.
Shalay soo kuwii Shalay soo kuwii qolka soo furanaya waa la farxumeeyey, wax saas lahaa.
Beritoolena waxay leeyihiin ciddaasaan kasoo badbaadinaa soo wadnay, waana loo soo dhiiba ku dhihi maayaan, ma fahanti? Marka cidna kuma sharaf doonanayaan, ma fahanti?
weliba title bay raadinayaan dee, dadkan title bay raadinayaan.
Title iyo waxay raadinayaan iyo magac inay ku samaystaan. War ayagaa dadka Etoobiya u dhiibi jiraba gabadha ama dad gataanba inay gataanaaba uga cabsanaynaa.
Burhaan Dhammaantiin wayna salaameen.
waaba gadanayaanba.
Iyo gabadhan oo cid kale loo dhiibi mahayo, cid kaloo lagu sii wareejinayo ma jiraan. Waalidkii dhalay baa loo dhiibihayaa ama qof mas-uulah. Marka saas weeye.
Daahiro abtiya lagaa dhaadhicinin. Axmed Yarow Daahiro abtiya lagaa dhaadhicinin in nimankaa ee Gaalkacyo jooga gabadhaa loo dhiibo ee Majeerteen. Yaan lagaa dhaadhicinin.
Haddii loo dhiibana waa kufsanayaan, way kufsanayaan. Midda kale, hadalku uu Daahir yiriye hadal ka fiican ma lahan inuu aabaheed tigid u diro oo aabaheed u keeno.
Aabaheed.
Abajees soo qabo, abajees.
Waaba ceebayba nagu taaba inaan reer kale aan u dhiibno Annagayba ceeb nagu tahay.
Aba aamusana soo qabo. Aamusana soo qabo. Daahiro, midda labaad sawirka meesha ka qaatay.
Gabadha gacanteena ku jirta si toosaa loo wareejiyo. Ceebayba nagu tahay, waaba wax ceebaa waayaba in qof kale loo dhiibaba oo annagana loo dhexeeyo, waa ceebba. Gabadha annaga gacanteena soo gashay annagaa loo
Wargaraadka soo qabo. Aamusana kuwiin soo ma maqashaa? Aamusana soo qabo, wiilka aamusana ku qoran tahay.
Aamusana bareefadu ku jiraa walaal Daahir la soo qabo.
Aamusana oo gastiga soo galtay.
Bareefadu ku jiraa, ma la soo qaban karo.
Daahiro abtiya lagaa dhaadhicinin, muudkana ka soo bax. Gabadhaa Jigjiga access aa ku geysid waa leedahay iyo awood ku gee.
Aamusana bareefadaa ku jirtaa, bareefadka.
Fiiri caqliga Hawiyey soo qorayaan ka waran. Hooyadiinii Daaroodka ahayd iyo munaafaqada badnayd iyo dhabayacada iyo ilka yarta isugu jirtayba annagaa wasna. No gabadhaas sidii lagu geyn lahaa tulkeed maskaxdeeda waa la leeyahay, si dhibir baan lagu geyn karaa. Annagoada dhabayaco iyo waxaas xillimaan la is aaminay.
Anigoo gabadhan ama wiil sacdaa lagu darayaa ama reerkeeda loo geenaa, waa isku dhammaatay. Waxa noo dhiibay iyo maba jirtaba.
Aamusana soo qabo.
Muudaa ku jirtaa Daahir abti.
Wariyaa ninkii la dhihi jiray maxaa la lahaa, kii ii sheeg niyahow ceerka dhalayn caqli maba lahanba ka horan. Arsis wuxuu leeyahay nin kale ha loo dhiibo.
Gabadhan toos Jigjigaa looga rida niyo. Reerkeeda faraha laga saara haddii la dhiibayo.
Waa sax weeye. Arrinta waa ka wada hadalnay ogaadeen ka rag ogaadeen. Gabadhaas waxaan gacanta ka saaraynaa annaga ogaadeen.
Waa saas.
Aabbaheed subaxdiyaan keenaynaa.
Wallaahi Daahir. Tubaraaci wallaahi habeen hore gabdhaha sacdaa xoogay gabadha waa la faraxumeeyey.
Hadal kale oo annaga dhiba anigu gabar wax laga duubay fiidow iyo buuq iyo kama cayntiyo cay iyo waxaas aniga gabar ogaadeena agtayda loogama tumba raacay, buuqna kama rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa Daahiro, aamusana soo qabo aamusana.
Waa mahadsantahay brother.
Aamusana aad iyo aad.
Intaasaan usoo intaasaan usoo koray aad u mahadsan tahay Daahir in adeer
Anaa soo qabo, waa degaya.
Maxaad ugu caayaysay?
ceebay nagu tahay in adeer.
Muxuu tegey kaas shucaac?
Ma fahamtay? Wallaahi
Aamusna ma ka baxde, aamusna maa ka baxdi.
Bareefadu.
Bareefad ka baxa.
Gastiga soo qabso aamusanow.
Gastiga soo gal, gastiga soo gal aamusanow.
Daahir, anaa kuu banaynaya, dhegeyso.
Gastiga waa buuxa, gastiga waa
Wallaahi ceebay nagu tahay oo bilaa wax taariikhda galaya waa ceebay nagu tahay in adeer iyaysan gudbin gabadhaas, dhinacaasan u gudbin, xataa yay salaam u tegin xataa in adeer.
Gastiga buuxinay.
Haye, ballan waay.
Waa ku salaamaya.
Idinkana waxaa laga rabaa sacado gabadha, gabdhaha saacad iyo wiilasha saacad ha sooriyeeyaan. Gabadha ogaadeen waaye, waa lagu qaldamay.
Gabadha waa la ambabixinayaa.
Gabadha si fiican loo ambixi sacdo, dhaqanka ilaaliya. Aniga hadda waa hagaaji, waa toosii, laakiin si fiican loo sii ambixi gabadha.
Gabadha waan bixinaynaa aabaheed iyo waalidkeed waa ku wareejinaynaa, marka gacan saddexaadna ma jirayso.
Korka qabta iyo fahma.
Daahirow, saas u ogo marka.
Ah, Yusuf. Yusuf.
Ta labaad gabadha dhulkeeday joogtaabe, wax weyn maahan. Warta aamusana soo qoobal Daahirow.
Aamusana muu soo gala hadda gastiga.
Dadka ka baxadhay way buuxiyeen, wax meeshay buuxiyeen gastiga, ma garan.
Ninkan private
Maya, gastiga qof hadda okay waay, waxaa ku jirta sugaa fiirsa inta ku jirto.
Aamusana ku qoran hoos.
Konton sideed qof baa ku jirta, caadi waa soo geli karaa.
Ka wax soo darsanaya.
Ah, hadduu private ka baxa waa soo qabta abti.
Ah.
Oo garaad soo dhow, soo dhow.
War waa dhow adeegkiri oo ku salaamaya adiga iyo Daahir iyo asxaabta kaleba.
Ma duusha ayaa idaahay moogta intaan kala hadlaya in 10 beri asaga daba joogay.
Dee annagiina waad nagu cabtayoo waad gastiga waan ku jirray, ma brefadkaad la arki lahayd miya?
Haa, wallahi waa waay.
Ah, dhib male. War ii warramo oo gabadha hadda yaa haya, xageen kala xidhiidhnaa gabadha hawsheedin Daahir?
Gabadha hadda waxaan ku wareejiyey Baawur Jaahuur nambarkeedii qofka haysay, waana u amray aabbaheedna subaxdii aan soo gudahaynaa Gaalkacyo, ma fahmi?
Daahirow, gabadha macnaha si sayfa gurigeedii annagaa ku geynayna insha Allah. Innaga iyo waxaa ka wada xidhiidhayna un hadduu Allah awoodeli ogolaado.
Iyo idinka aad iyo aad.
Haa, iyo idinka.
Haa, saasaa fiican moogta, wax qof dumara wey moogtahay.
Eriyada dadka nagii oo dhan baa degan, businessley baa degan aan wada garanayno oo iyadu reerka ay sheeganaysa hoosaha waxa marka qaabkii loo geyn lahaa annagaa ka shaqaynayna. Waa falow baan kusoo dheh adigana hadduu Alla yidhaahdo halkaasaan ku dhammaynaynaa aba hawsha gabadhana inay cid kale iyo looma baanaba.
Ama hadda waa dhantaa hawsha waa isku qorqornay waana waana waa diyaar
Habajeer maxaa ka leedahay? Elman baa yidhi aniga hala ii dhiibo. Habeen dhow intaa qol baa ka furnaa ugu tumbaraacay.
7 beri qolaa u furnaa wallaahi.
Haa.
Wallaahi.
Ay lahaayeen waa la faraxumeeyey, ay hadallo noocaas ku hadlayeen.
Meed ruuxii iska caytana dee waa caytan. Waa inagu waxaa waxbay nagama gelin, dad iska caytamaya unbaa waxaa laga soo qaadaa.
May caytan maaha Caytan maaha aamusan.
Meeshaan waa beerta Sheekh Sayid waaye artana, meesha beerta Sheekh Sayid waa anaa jooga maalintaas.
May, war gabadha niyow sow iyadoo safe hadda lama hayo, muhiimaddu waa inay meelay nabad ku tahay.
Waa wici kartaa, waa wici kartaa, waa wici kartaa.
Dhibna male, annagaana hawsheeda la wareegayna sida ugu dhaqsaha badanna gurigeedii iyo deegaankeedii iyadoo safe aan ku geynayna insha Allah.
Maya, gabadhu guri guri Sacad ba hadday joogtaba gabadhu safe weeye, ma garat?
Hase wey, laakiin mudday joogto micnaha.
Haa, dee mar hore maba anaa maqalba markii hore waxaa
Cid kale oo ay qusayso hawshani
War ma dushaan kala daala maalin kasta u wacay.
walaa ogaadeen kale
Saa shaqadii ii diray isagina waa iga qaba waay.
War ma inaad ma dushaa, isagu waa ninka iska suufiga ah, nin hawlaha iyo wax ka war hayaba maehe arrimaha ogaadee, laakiin hawsha annagaa la wareegayna waaba inta.
Maya, aamusanaa hadda jooga. Maya, aamusanaa jooga, isagaa nambarka soo helaya ama nambarka isagaba si quuqa uga qor. Markaas waa okay wey xaaladda, safe wey, ma garat? Baawur jaawura wey isaga.
Hawshaasi hawl mawduuc noqonaysa ma aha. Gabadha nambarkeeda Daahiro adaa soo siin doona. Dee waa innagaa ka wada xidhiidhayna, waaba intaa un.
Aad iyo aad. Baawur jawr baan mulwacaya.
Ninkii Sakariye ahaa oo ogaadeenkii oo dhan ku tashanayeen hadduu yidhi ka waran majeerteenka gacanta ha loo geliya gabadhii, aabaheed iska daa, yaa lasoo wadin.
Inaadeer Sakariye fere Sakari Gabadh inaadeer fere gabadh waa gabadh reer Saaqa.
Yaa. Taasaa la yaabay.
Annagaa reer Saaqa, ma garatay?
Asagu ree Isaaq maahan miya?
Waxaan u jeedaa haa, mayse waa Sakariye isagu ogaadeenba ma matelay. annagu ogaadeen laakiin annagaa mas-uuliyaddeeda tunka u dhiganayna, waaba intaa inaadeer.
Laakiin wiil wiilaa dhalay aqli kuma Maya, cidda
Daahirow, reen libaax soo qabo, waa onyooda reen libaax.
Horta Majeerteen loo dhiibo maslaxa fiican ma
leeyahay ka soo kaxeey. Maslaxa fiican maaha wallaahi.
Soy soy kuwii soy soy may maqashaa? Soy soy ubaxyadii iga dhammaaday moogta Daahir inaan u sheegaa rabo dhaw abti 7 beri
Waaba xanaaqayba haa. Daahir waxyadeedii ii soo celi, ana xataa waa iga dhammaatay, intaasaan usoo qabsaday. Waxyadeedii ii soo celi Daahir, maxaa qaldan?
Waraa saacado markii Majeerteenka difaacda ku jirtay, Majeerteenka iska ilaalinaysiin saacado khataratiina.
Midda kale Daahirow.
Waraa hal maraa soo yaacday marka qof Majeerteen ah.
Maya, iska ilaali maahan.
Annaga nala gaadi karaa.
Yacni dee haddee ciddaas aan wax kale kuma nicine.
Abti ma nala gaadi karaa? Wallaahi ubaxyadii iga dhammaaday.
Daahiro, markii la yiri gabadha ha loo dhiibo haddii gabadha la kufsado, ani kufsigaan ka naxay, ma ogtahay? Si kale uma nixine in gabadha sumcadeeda dhulka lala galo, ayada dhan la dilo, la gowraco.
Ma fiiri laakiin Daahir Cali Soobo, fiiri, dhegeyso soy soy Daahir Cali Soo waa sheegayo, ogow yaa gabadha wuxuu dhahay haddii kale balaayo kalaa dhex u gelayso, u dhaha waa laiskugu tabaraaca, uu sheegay Daahir.
Ilaa hadda maskaxdeydii haa. Daryeelka boqorkana ma helin dantii waayaha xiray.
Soo sooy Cabduladiif maxaa kartaa? Cabduladiif ana faraha ka qaaday maanta, wuxuu yidhi laba qodob oo xasaasi ii tiigsaday, farahan ka qaaday.
Telefoon maya.
Cabduladiifle dambe kama hadlayno nimi Habar Giiri ama idinka iskala kabtaba. Cabduladiifle arrimo xasaasi ka hadlay.
War Daahiro, waan ku sii salaamayaa.
Oo hadda Daahirow haddaan hayso madiiflaan ka hadle
Falow baan ku soo dhahayaa. Falow isoo dha insha Allah.
Haye.
Dhibaata ay haysataana haddaan hayso madiiflaan ka hadla, Daahirow.
Diiflaa ka hadlaysaa.
Maya, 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 diifle thank you idhaha horta, ma ogtahay? Wuu iisoo diray, iisoo qoray.
Haye. Haye.
Macawisti greenkeed markaan u diray wuxuu ii yiri thank you inaad walaashay
Oreede aabajesi aan arkaa iyo Asad Idaaja iyo yaa weeye ninka aniga ay caaynayo marka ay caay kara hoos markaan u degay siilka hooyadii wasaa magacayga soo sheega waa ka ee meeshan saaran, Daahirow.
Waa aamusane.
Aamusan aniga ima caayi kareen, aamusan aniga i caayi kara.
Aamusana yidhi waxba ka magina waxaas ninkaas.
Dhiiggaan kugu jecla, habar yar macaan, soo dhawow. Anu waalidkaaga ah.
Waxba kama gelin. Asaga maxaa ka galay? Sida aniga uu habeen iiga xigaa isna habeen looga sii xigaaye. War baashani jaranjaro weeye inaadeer, marka horaa u soconaynaa.
Waxay dhaheen wuxuu ku qaldamayn wala Majeerteen loo dhiibo gabar ogaadeen.
Adeer, gabadh ninkaasi gabar reer Isaaquu qabaa, magaaladuu degan yahay, xumaan ma ahan haddii yacni uu yidhi ilaa aan geeyo Dhagax Buur anaa ka mas-uula, waa dumaashiday, waa in adeertay. Dee wax waanu wacnay Rashiid Dhakaan wacay aniga oo gabadha in adeerkeed runa ina qufulan baan wacay oo in adeerkeed runa oo WhatsApp isugu keenay. Maxaynu intaa hadda inaan kool aaday somaad ogey markay soo qabatay. Waxay yidhaahdeen caadi weeye ninka reerka xididka la'a haddii uu
Laakiin waxaa la soo helay codkiisa habeen hore soo dhahay gabadha saasay ku sameeyeen, waa kufseen. Marka hadday dumaashid saas u dhahaya.
Waranaa soo laabtay ee niikaadii Sikiriyo horta cidi kuma caayin idhig muudka ka soo bax.
Maya waxaas war uma haynin aniga codaa la soo helay iyo waxbaa la kufsaday iyo waxaasi.
Iikaadii naadir. No, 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 war maya, waxaas iyo arrimahaaba lagama hadlaynin. Gabadhuna waa safe. Daahir waxaan su'aalay oo la ii sheegay inuu Sakariye yidhi hebel ha loo dhiibo oo Majeerteena. Taa un baan ka hadlay oon ku idhi anigu gabadha xabaali jife la'aan ma qodanto, gabadha jifadeedii baan ahay, annagaana ka mas-uula, inta annagu aan joognana cid kale uma baana. Taana mar walaa ogaadeen kalena xataa u baanayn baan idhi, waana runtay, mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanayna, Sakariyena uma taalla.
Maya, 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 inaadeer taa lagama hadlayo.
Waa intaa u inaad waaba intaa inaad
Aamusanow taa lagama hadlayo. Ha, inaadeer taa lagama hadlayo. Gabadhu adaa jufo u ah, adigu markaada joogina dee annaguba jufaanu u nahay. Muhiimadduna waxa weeye ninkaasi dee nin xidida oo meesha soo qabsaday oo yidhi haddii qof yacni la waayo kale oo arrintaasi anna waan joogaa, gabadhu waa dumaashiday, waa carruurtayda habaryartood, hooyaday baa joogto. Loo baahan yahay qof strategiga u keeno, anaa mas-uuliyaddeeda qaadi karo oo gabadha dooni karo. Marka asagu naftirkiisa nin wax wanaaga wado unbuu ahaa, ma garanaysaa?
May aniguna isaga ma eedaynin adeer. Muhiimadeydu waxay ahayd halkaana inay dadkeennii joogaan, inagu aan ka shaqaynayna
Majeerteen
Garaad kor uga
barnaamij.
Wanaag waa say
Aamusanoo garaad Halkaa ku dhaaf garaad.
Waaba intaa un adeer.
Yaa.
Daahir.